Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo Imaaraadka u ogolaatay inay dalka kala baxaan ciidamo iyo agab milatari. Turkiga oo Imaaraadka kala hadlay khilaafka soo kala dhex galay iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inaan la geli karin heshiis aan ogolaasho looga haysan dowladda dhexe. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax ka dhacay xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xaaladda magaalada Beledweyne oo ah mid degan kadib dagaal shalay ku dhex maray magaalada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Sidee ayay Soomaaliya u saameyn kartaa loolanka juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka subax. Wadamada Senegaal iyo Morocco oo gaaray kama dambaysta tartanka kubadda cagta qaramada qaaradda Afrika, iyo walaac laga qabo mar kale Bariga Dhexe inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay deenaxasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 15-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdicasiis Siciid Beereed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dowlada Soomaaliya ayaa xukuumadda Imaaraadka u ogolaatay in loo raro ciidan iyo qalab militari oo ka yaala dalka, iyadoo agabkaas shalay ay diiday dowladda in la qaado. Saakay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray diyaarada afar ah oo Itoobiya ay leedahay, kuwaas oo ah nooca xamuulka qaada. Diyaaradahan oo ay fasaxday dowlada Soomaaliya ayaa waxa ay qaadayaan agab militari oo Imaaraadka ka yaala magaalada Muqdisho. Ilaa ayaa xaqiijiyey laba ka mid ah diyaaradahan in ay qaadayaan ilaalada safaaradda iyo shaqaale ajaaniib ah, kuwaas oo lagu celinayo Dubai. Imaaraadka ayaa ka dhammaanaya magaalada Muqdisho tan iyo markii la burburiyey heshiisyadooda, maadaama dhibaatooyin ay ka abuureen gudaha dalka. Agabka maanta la qaadayo ayaa la diiday shalay in laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, balse dadaalo diblomaasiyadeed oo la sameeyey ayaa lagu guuleystay ogolaanshiyaha daabulkooda. Tan iyo markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee dowlada federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa bilowday inay Soomaaliya ay kala baxdo shaqaale, ciidamo iyo agab militari oo ka yaalay Soomaaliya, iyadoo ay muuqato inuu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya labada dal. Isla wararka Imaaraadka ayaan ku guda jirnaayo, Turkiga ayaa Imaaraadka waxa uu kala hadlay khilaafka kala dhexeeya dowlada federaalk Soomaaliya. Warsoo saaraheena subax Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakaan Fidan iyo dhexal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya iyo sidoo kale xiisada ka aloosan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, taasi oo u dhexaysa madaxtooyada Soomaaliya iyo xukuumadda Abu Dhabi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakaan Fidan ayaa waxa uu gaarsiiyey dhexal sugaha boqortooyada Abu Dhabi fariin ka timid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo ku aadan sida Turkigu u diidan yahay faragelinta Imaaraadka uu ku hayo Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsigii Israel ay siisay maamulka Somaliland, kaasi oo la aaminsan yahay in xukuumadda Imaaraadka ay door weyn ku lahayd. Waxaa sidoo kale Imaaraadka laga dalbaday inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan xiisadda u dhexaysa Israel iyo Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay aqoonsigii Yuhuuddu ay siiyeen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Turkiga ayaa waxa uu xiriir dhow la leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo dowladda kula jira.
heshiisyo iskaashi iyo kuwo difaac. Waxaana Turkigu si aan kalaxleexad lahayn uu u sheegay inuu taageersan yahay midnimada dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Waxaana Turkigu uu ku jiraa dalalka sida weyn u difaacaya qadiyadda midnimada Soomaaliya, walow Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey in Soomaaliya ula dhaqmeen sidii dal aan madax bannaanayn, ayna ku sameeyeen faragelin, taasi oo keentay dhowaan in xukuumadda Soomaaliya ay soo gebagabayso xiriirkii kala dhexeeyey xukuumadda Imaaraadka, laguna khasbay Imaaraadku inuu Soomaaliya isaga baxo.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in aan la geli karin heshiis aan ogolaansho looga haysan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Kadib go-aanadii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku buriyeen heshiisyadii Imaaraadku ku joogay gudaha Soomaaliya, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya durba waxay bilowday dhaqangelinta go'aamadaas. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Awees ayaa waxauu sheegay in go-aanka dowladda uu yahay mid dhaqangal ah, islamarkaana ka digay inaan la geli karin heshiis aysan ka warqabin dowladda Soomaaliya. Go-aankan ayaa waxauu daba joogaa kulankii golaha wasiirada ee lagu buriyey dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Go-aanka soo baxay waxa uu ahaa go-aan golaha wasiirada kulan ay yeesheen ka soo baxay, kaasoo ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah u joojinayso dhammaan heshiisyadii ay la gashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Heshiisyadaas oo isugu jira heshiisyada lala galay maamul goboleedyada amaba ay dowladda qeybaheeda kala duwan la galeen, ayna ka mid yihiin joojinta howlaha ka socda dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, iyo wixii kaloo la halmaala oo dowladda Imaaraadka Carabta lala galay. Dabcan sharciyan waxaa dalka ka mas-uul ah waa dowladda dhexe ee federaalka ah. Heshiis kastoo la galayana si sharci u noqdo waxaa qasab ah in uu ogolaansho ka haysto dowladda federaalka. Marka heshiis kasta oon dowladda federaalka aysan ka haysan aqbalaad amaba aysan ka haysanin ogolaansho, heshiis sharciga ma noqon karo. Dalka waxaa isku dhiiradana waxa uu u bareerayaa heshiis sharci darro ah inuu doonayo inuu dalka Soomaaliya ka fuliyo. Sida ku cad go-aankan, waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya haysaa cadeymo ku filan oo ku saabsan in dowladda Imaaraadka Carabta ay dhaawacayso amaba ay geysatay falal lidi ku ah qarannimada, midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. Taas ayaa markaa keentay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay go-aankaas qaadato markii ay si wanaagsan uga baaran degtay, hesheena cadeymo ku filan oo ku saabsan dhacdooyinkaasi ay Imaaraadka ku kacday.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu ku celiyey in qasab ay tahay in dhammaan la buriyo howlaha ka socda dekadaha magaalooyinka Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera.
Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa xor u ah markay aragto in qarannimadeeda khatar la geliyo in isla markiiba go-aan qaadato, waayo qarannimada waa shayga ugu qaalisan ee dowladda ay ilaashato. Haddii marka lagu soo xadgudbo amaba ay jiraan cadeymo muujinaya in xadgudub uu dhacay, waxaa markiiba la gudboon dowladda in ay qaadato go-aamo noocaasa. Mar walba Soomaaliya diyaar waxay u tahay inay xiriir la yeelato waddan kastoo caalamka ah, laakiinse xiriirkaasi iyo wadashaqayntaasi amaba iskaashiga waa in uu ku dhisnaadaa isxishmeyn iyo weliba in la qadariyo madax banaanida dalka kale amaba labada dal in madax banaanidooda ay noqoto aasaaska laisku xishmeeyo. Marka haddii taa ay meesha ka baxdo, waxaa qasab ah in markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan xaaladaasi dareentay ay qaadatay go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada. Dabcan faahfaahin badan haatan diyaaruman inaan bixino. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa nooga dambeyn doonta oo soo saari doonta faahfaahin ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha jira, laakiin waxaan ku sheegayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heshay cadeymo ku filan.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Maxamed Axmed Soomane. Markana faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Mandheera iyo Beled Xaawo, iyadoo la sheegay bar kontarool oo ciidamada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala joogeen in qaraxaasi uu ka dhacay. Sida warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ay wariyeen, ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada kaydka ee dowladda Kenya ayaa qaraxaasi ku geeriyooday. Maadaama xilliga xilli habeen uu yahayna, khasaaraha intaasi dhaafsiisan Wax xog ah laga helin, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Kenya ay halkaasi ka bilaabeen baaritaan rasmi ah oo ku saabsan qaraxaasi iyo sababta ka dambeysa iyo ciddii geysatayba. Aaggan oo ah aag ciidamada ammaanka ay ilaalo xoogan ka hayaan ayaa qaraxan uu ka dhacay xilli maqribnimo ah, islamarkaana waxaa la warinayaa in ilaa iyo hadda baaritaanada ciidamada ammaanka ay wadaan wax macluumaad ah oo dheeraad ah oo warbaahinta ay la wadaageen aysan jirin. Waayihii ugu dambeeyey amniga ismaamulka Mandheera ayaa aada u soo hagaagayay, iyada oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro arbushaada ka geysan jiray deegaanadaasi ciidamada ammaanka ee Kenya si weyn ay isaga difaaceen, islamarkaana tirada ciidamada ee ismaamulka jooga la kordhiyey, iyadoo sidoo kale iskaashiga u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya aada uu kordhay. Waxaase la filayaa in laamaha ammaanka Kenya hogaankooda ay warbixin rasmi ah ka soo saari doonaan sida ay wax u dhaceen.
Xaalada magaalada Beledweyne ayaa ah mid degan kadib dagaal shalay halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa si aada loo adkeeyey xilli ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu kordhiyey xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, halkaasoo dagaal aada u culus uu ku dhex maray ciidamada ammaanka ee xaafadaasi iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ay Al-Shabaab ay ka hortegi doonaan weerar walba ay soo qaadaan, sidoo kalena ay beegsan doonaan goobaha ay kasoo duulaan tagaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa hadalkooda intaasi ku daray in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen weerarkii ay kusoo qaadeen xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne baraha ciidamada ay ku leeyihiin xaafadaasi.
Waanakoo ciidanka macawiseed meeshaa degan, nimankii gaaladaha soo weeraray hadda ka daba haday noo imaadan ilaa iyo meeshii koogiyo waa daba soconayna marka heli doono.
Haddii isku soo dayaan mar dambo, insha Allah kama herayno, ilaa iyo Luqjalow as daba soco karnaa hadduu ilaa yidhaahdo. Midda kale, ciidamada gurmadkoodana soo gaaray. Marka insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, nimankaana waa isla joognaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ayaa howlgallo ay ka wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo inta badan doonayay inay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab bariga gobolkaasi Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay haatan bilowdeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan, xilli halkaasi uu gaaray taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo uu booqday furmaha dagaalka, saraakiisha ciidamadana ku amray in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreynayo qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Sidee ayay Soomaaliya u saameyn kartaa loolanka juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta? Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahane Maxamed Maxamuud Cabdi.
Masar oo Sacuudiga la wadaagaya xog sir ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee Yemen iyo weliba doorka Soomaaliya wakhtigan tallaabaday u qaadayso. Imaaraadka Carabta wakhtigan waxa uu wajihi karaya culeysaad ka dhan ah dhan kasta ee dowladaha Carbeed, iyadoo u muuqato xaalada geeska gobolka in ay culeys weyn ay kaga imaan karto. Tallaabada Imaaraadka Carabta uu ku dhaqaaqaya ayaa u muuqda inuu si weyn u weeqi doono awoodda dowladeed ee isagu uu damacsan yahay. Soomaaliya sidee ayay uga falcelin doontaa haddii Masar, Sacuudi Carabiya iyo weliba xulufaysiga Carbeed uu sii xoogaysto?
Imaaraadka oo asagana rabay inuu siyaasaadkiisii Soomaaliya meelo badan ku baahiyo, Sacuudiga oo danaynaya inuu maaragtay dagaalka Yemen uu noqdo gacanta ugu sarreyso.
Ilowareedyo mas-uul ah oo ka tirsan madaxtooyada Masar ayaa shaaca ka qaaday in Qaahira ay xog muhiim ah oo dhanka sirdoonkahi ay u gudbisay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xogtan oo qusaysa dhaqdhaqaaqyada iyo weliba qorshaha Imaaraadka ee dalka Yemen, waxaana loo arkaa tallaabada Masar ay ku doonayso in ay dib ay u hagaajinayso xiriirka kala fogaaday ee kala dhexeeya Rayaa. Haddaba imise ayay ka kooban tahay xogta la helay iyo weliba qorshaha Soomaaliya wakhtigan saameyn xoogan ay ugu yeelan karto haddii ay Saxay tahay xogtaasi lagu baahiyey wargeysyada qaar ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sida ay baahisay warbaahinta MAA oo heshay xogta sirdoon ee Masar ee ay u gudbisay Sacuudiga, ayaa la sheegay in ay ka kooban tahay: kow, dhaqdhaqaaqa badda ka socday, iyada oona dabagal lagu sameynayo maraakiibta Imaaraadka Carabta ee u kala goosha dunida inteeda kale. Labo, qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya oo u muuqda wakhtigan Imaaraadku inuu weli uu isticmaali karo haddii maraakiibtiisa aanan laga joojinin gudaha dalka ee Soomaaliya ama xeebaha ugu dhaadheer ee Soomaaliya. Saddex, codad la duubay isgaarsiinta mas-uuliyiinta Imaaraadka oo ku saabsan ujeedooyinka ay ka leeyihiin Yeman iyo weliba isku xirka ay la leeyihiin golihii kumeelgaarka ahaa ee koonfurta STC loo yaqaano. Xogtan ayaa Sacuudiga la gaarsiiyey waxuun yar ka hor inta uusan bilaabanin howlgalka ka dhanka ah kooxixii STC da ee Imaaraadku taageerayay. Isku soo dhowaanshaha Riyaad iyo weliba Qaahira. Haddaba kasoo gudub intaasi oo dhan, dowladda Masar xiriirka ay ka dhex arkayso doorka Imaaraad ee Yeman maxay ka faa'iidi kartaa?
Runtii waxaa jiray yani isbahaysiyo ka imaanaya wadamo badan oo islaam, caalam islaami ah, khaasatan wadamadan Carabta, oo umalaysa in yani ay si dhow u danaynayaan inay isbahaysiyo u samaystaan. Isbahaysiyo waxaa jiray hadda ka hor sidaas oo kaleeto oo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar ay ku midoobeen oo lagu cunaqabatiyey ama lagu goodoominayo arrintan maaragtay Qadar. Marka hadda waxaa muuqato in yani mar kale isbahaysiyo noocaas ay abuurmayaan. Xaaladda Yemen ayaa waxay taagan tahay isgoys runtii aad u adag. Isbahaysigii uu taageerayay Imaaraadka oo u muuqda marka in xoogaa looga gacan sareeyey oo xagga Sacuudiga uu gacan sareeyey yeelanayo, Soomaaliya oo sidaas iyo sila mid ayadana ay faarujisay ama ay lumisay saaxiibadii Imaaraadka iyo Soomaaliya. Waxyaalahaas markii laga fiiriyo, dee dal walba wuxuu markaa xiiseynayaa in isbahaysiyada caalamku la leeyahay inuu xoojiyo ama uu sameeyo hab uu maaragtay uu wax ku agaasimi karo ama ku xallin karo.
Wadashaqaynta dhanka sirdoonkaahi ayaa ku soo aadaysa xilli Sacuudiga uu kordhinayo cadaadiska uu ku hayo xulufaysiga Imaaraadka ee Yamana. Tallaabadan ayaana keentay inay hoose u dhacdo awooddii golaha kumeelgaarka ah ee goonigoosadka ahaa, halka dowladaha caalamku aqoonsan yahay ayna dib ay u soo ceshtay gacanku-haynta magaalada Cadan iyo weliba deegaano kale ee koonfurtaasi ah. Cadaadiska Masar iyo weliba digniinta Imaaraadka Carabta oo muuqata waqtigan in tallaabooyinkooda adag iyaguna ay kaga hortagi karaan. Masar ayaa si weyn uga cadaadinaysa tan iyo bilowgii xilligii Imaaraadku uu bilaabay qorshayaasha kaga aadan uu ku doonayo in qaybo badan oo ka mid a dalkaasi Yeman uu si weyn gacan ku-haynteeda ula wareego. Dowladda Masar ayaana xiriir toos ah ka dhex aragtay doorka Imaaraadka ee Yeman iyo weliba taageerida ayna siinayso xoogaga hubaysan ee Suudaan ee RSF loo yaqaano, taasi oo ayna Qaahira u aragto khatar toos ah oo ku wajahan amniga qaranka ee Masar, iyadoona u muuqata waqtigan in xulufaysiga dalalka Carabtu ay mar kale xaalada siyaasadeed iyaguna dhankooda uu wajihi karo. Haddaba macquulgal ma tahay inuu aqbalo codsiga Sacuudi Carabiya ee Masar uga imaanayo?
Sacuudi Carabiya dabcan wadamada islaamka oo ama khaliijka ugu waaweyn ay ku jiraan saameyn gooniay leeyihiin. Marka Masaaridu mar walbeeto ayagu waxay gacanta u taagaan isbahaysiyada khaliijka imaana, maxaa yeele wadanka Masar hadaa maqashado dhaqaale ahaan liito waaye, population ahaanna aad ay u badan yihiin. Marka strategically ahaanna wax badan ay maaragtay ay ku filnaanayaan marka la yidhahdo xagga dagaalka iyo habka loo agaasimayo ama loo wajahayo xaaladahaasaan oo kale. Marka laakiin Masar talabaadka ay mar walba soo jeedinayso waxay la xiriirtaa inay ku dagaalamayso, inay samayso, inay qayb ka noqoto yani isjiijiidka hadda adduunka ka socdo. Marka Sacuudigu waxay ku xiran tahay inuu arko faa'iido inay ugu jirto Masaarida midowga ee la samaynayso. Hadduu faa'iido u arki waayana, dabcan waa iska joojin doontaa.
Waa aayaha iyo weliba iskudayga door kastoo ugu muhiimsan ay ku damci karaan Sacuudiga iyo weliba Masar in ay mar kale ay bilaabi karaan dhankooda xulufaysiga, iyadoona u muuqata waqtigan in Sacuudigu uu cadaadis xoogan uu ku saarayo in laga aqbalo codsigiisa ku aadan, taasi oona si adag ay uga hadli doonaan ama ay qorsheynayaan inay ugu doodaan taakulaynta iyo weliba taageerida wadamo qayb ay ka tahay Soomaaliya. Dhanka kale, Sacuudiga ayaana ka codsanaya Masar iyo weliba diyaargarowga ee dhanka badda si loo jaro marinada saadka ee u socda kooxaha gooni ugoosadka ee STC loo yaqaano. Waxaana sidoo kale marinada halkaasi lagu joojinaya qorshayaasha kaga aadan Masar iyo weliba tallaabooyinka ka dhanka ee RSF ay u qaadi doonto. Waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee wakhtigan ay wajahayso, iyadoona Sacuudiga codsigeeda u muuqda wakhtigan in Masar ay culees ay ku saari karto tallaabo kasta iyo weliba qorshe kasta ay doonayso. Maxaa kusoo beegay xilligan iyadoo gobolka xaalad culus uu wajahayo?
Inay markaasi bilaabato xulufaysigan adag ee dalalka Carabta iyo weliba qorshaha Soomaaliya ugu taalo, iyadoo ay qayb ay ka tahay go-aankii qaraarka ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saareen in guud ahaan Imaaraadka isaga baxaan dalka.
Runtii arrinta waxaan is dhihi karnaa de hadda waxaa ogtahay in Israa'iil Soomaaliya ay soo faragelisay, Etoobiya inay dana ka lahayd inay baddaas wax ka hesho, Masar oo ayadana ay ka dagaalamayso nidaamkan hadda Itoobiyaanka isku ballaarinayaan iyo Israa'iiliyiinta, Imaaraadka oo asagana raba inuu siyaasaadkiisii Soomaaliya meelo badan ku baahiyo, Sacuudiga oo danaynaya inuu maaragtay dagaalka Yemen uu noqdo gacanta ugu sarreyso. Yani waxyaalahaas dhan markay aragtid, dee waxaa is leedahay adduunku meel kale u guuraya, weliba geeska aan hadda ku nool nahay, Geeska Afrika ma Bariga Africa, oo meesha ugu weyn hadda loo wada ordaya ay tahay in yani mandiqadaas qolo walba ay ka faa'iidaysato, ama istaraatiiji ahaan ama siyaasad ahaan ama military ahaanba ay qolo walba u farageliso. Soomaaliya wadan dabacsan, dowladnimadooda jilicsan tahay, welina xuduudahooda aan ku guulaysan inay soo xirtaan, system adagna aan lahayn ayaa Soomaaliya ka jirto. Midaasna waxay u sahlaysaa marka in yani khataro badan oo dhinac walba ka imaanaya ee Soomaalida ay wajahdo.
Tallaabadan ayaa ka cariisisay Abu Dhabi, waxayna ka digtay inay wax u dhimi karto danaha guud ee labada dal. Si kastaba ha ahaatee, Masar waxa ay ku adkaysanaysaa mowqifkeeda ku aadan ilaalinta midnimada Yemen iyo weliba diidmada dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka, iyada oona xoojinaysa isbahaysiga siyaasadeed iyo weliba midka amni ay la leedahay Sacuudiga ee ku aadan arrinta Yemen, Suudaan iyo weliba amniga Badda Cas. Haddaba maxay tahay saameynta ugu imaan karta Soomaaliya haddii dalalkii Carbeed ee nabdoonaa wakhtigan iyaguna ay wajahayaan xaaladda siyaasadeed ee cakiran?
Wariyaheena Maxamed Maxamuud Cabdi oo inoo soo koobayay warbixintii ku saabsaneed sidee Soomaaliya u saameyn kartaa loolanka juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Aada buu u mahadsan yahay. Markana xulalka amaba xulka qaranka dalka Senegal ayaa guul muhiim ah ka gaaray dhigooda ciyaartooyda xulka qaranka Masar kulan ka tirsan wareega afar dhamaadka tartanka qaramada qaaradda Afrika ee ka socda dalka Morocco. Sadio Mane ayaa daqiiqadii 78aad ee ciyaarta u dhaliyay goolka qura ee Senegal ee guushu ay ku raacday. Senegal ayaa iska xaadirisay kama dambeysta tartanka qaramada qaaradda Afrika oo lagu wado in lagu soo gabagabeeyo dalka Morocco. Dhankooda xulka qaranka Morocco ayaa iska xaadiriyey kama dambeysta tartanka kubadda cagta qaramada qaaradda Afrika kadib markii ay rigoorayaal kaga badiyeen xulka qaranka dalka Nigeria wareega afardhamaadka ciyaartii xalay dhexmartay labada dal. Axadda soo aadan ayaa lagu wadaa in lasoo afjaro koobka qaramada qaaradda Afrika ee lagu martigeliyey dalka Morocco, waxaana kama dambeysta tartankan wada ciyaari doona xulalka Senegal iyo Morocco. Halka warka subax aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, warbaahinta Al-Jasiira oo soo xiganaysa NBC News ayaa sheegtay in Donald Trump uu kooxda amniga qaranka Mareykanka si cad ugala wadaagay tallaabooyinka militari ee uu doonayo in Mareykanka uu ka qaado Iiraan. Warbixintu waxay intaa ku dartay in waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ay diyaariyeen ikhtiyaaro militari oo kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay in lagu fuliyo yoolalka militari ee uu Trump ka leeyahay Iiraan xilli ay sii kordhayaan xiisadaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee gobolka. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in gobolka Bariga Dhexe uu galo marxalad dagaal. Warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.